Qaadhaan-bixiyeyaasha kala duwan ee caalamiga ah ayaa ka qayb galay kulan ay abaabushay Qaramada Midoobay, kaasoo loogu yaboohay lacag gaadhaysa ilaa 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waddamada Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa loogu talagalay badbaadada nolosha iyo weliba taageerada habnololeedka ilaa 32 milyan oo qof oo ku kala dhaqan saddexdan waddan. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in kadib dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen bulshada maxalliga ah, ururada samafalka, qaadhaan-bixiyeyaasha iyo mas'uuliyiinta deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen, in lagu guuldareystay in laga hortago in abaarihii jiray ay isu beddelaan xaalad macaluul ah. Warbixinta oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in abaarahan daran ay uga sii dareen kadib markii la waayey roobabkii la filayay deegaanada qaar muddo 5 xilli roobaad oo xidhiidh ah. In ka badan 30 milyan oo qof oo ku nool Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa taageero loo fidiyey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladaha degdega ah ee jira awgood in weli loo baahan yahay kaalmo kale oo degdeg ah si looga hortago in xaaladdu ay mar kale meel xun ku noqoto. Lacagtan ayaa lagu yaboohay kadib kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada New York, kaasoo si wada jira ay uga qayb qaateen Qaramada Midoobay, Talyaaniga, Qatar, Ingiriiska iyo Maraykanku, iyadoo iskaashi lagala sameeyey dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.